Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo sheegtay inay u diyaar garowday dagaal, madaxweynaha Soomaaliya oo la kulmay dhigiis Eritrea, iyo weliba dowladaha Masar iyo Soomaaliya oo wadajir u sameyn doona dhoolatus ciidan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownee madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay diblomaasiyiin caalami ah oo ku sugan caasimadda dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta caalamiga ah ee Muqdisho ku sugan, isaga oo warbixin ka siiyey xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee gilgishay Geeska Afrika. Kulamadani oo gaargaar ahaa ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta la yeeshay xubno ay ka mid yihiin ergeyga joogtada ah ee Denmark u fadhiya Qaramada Midoobay, safiirka Denmark ee Soomaaliya iyo weliba agaasinka siyaasadda horumarinta iyo maaliyadda ee Africa. Villa Soomaaliya waxa ay qoraal ay Twitterkeeda ku baahisay ku sheegtay in kulamadaasi looga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya iyo Denmark ee dhinacyada amniga, isbeddelka cimilada, dowlad dhiska iyo weliba horumarka. Sida ay xoguhu sheegayaan, madaxweynaha iyo diblomaasiyiinta uu maanta qaabilay ayaa kulamadooda diiradda ku saarayay xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana ay madaxweynaha la wadaageen walaaca ay qabaan iyo in wadahadalka uu xal u yahay labada dowladood ee dariska ah. Waxaa jira kulan kale oo isla maanta uu Xasan Sheekh xafiiskiisa kula yeeshay safiirka dalka Sweden u fadhiya Soomaaliya, kaas oo si gaar ah uu kula kulmay madaxweynuhu. Madaxweynaha iyo danjiraha intii uu socday kulankooda waxa ay sahmiyeen siyaabaha loo sii wanaajin karo iskaashiga Soomaaliya iyo Sweden ee dhinacyada muhiimka ah ee danaha iyo faa'iidada u leh labada dhinac, ayaa lagu yiri qoraal ay madaxtooyada Soomaaliya ka soo saartay kulankaasi. Xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hadda weli joogta dagaal adag oo diblomaasiyadeed, waxaana muuqata in Soomaaliya ay ku adkeysatay dagaalkeedaas diblomaasiyadeed, islamarkaana ay dunida tustay inay Itoobiya ku qaldan yihiin damacooda qalaad. Markan waxaa laga cabsi qabaa inuu bilowdo gacanka hadal, maadaama dalal kale oo Masar iyo Turkiga ay ugu horeeyaan ay soo farageliyeen xiisadda, islamarkaana soo garab istaageen Soomaaliya, iyagoo dalka keenaya ciidamo, diyaarado iyo dabaabaad ciidan. Walow Turkigu ay saaxiib dhow la yihiin Itoobiya, balse Masar oo ay Itoobiya isku hayaan arrimaha ayay falanqeeyayaasha siyaasadda gobolka ku tilmaameen inaysan ishuri doonin Itoobiya. Isla wararka Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, dowladaha Masar iyo Soomaaliya waxa ay dhowaan soo bandhigi doonaan dhoolatus military. Dowladda Soomaaliya iyo Masar ayaa go-aan ku gaaray inay si wada jir ah u sameeyaan dhoolatus military xilli ay xiisad xoogan ka taagan tahay Geeska Afrika. Dhoolatuskan ayaa la filayaa in la qabto bishan dhexdeeda, waa Sebtembar, iyadoo ay ka qeybgeli doonaan ciidamada dhulka, cirka iyo badda ee labada dal, sida laga soo xigtay ila dhanka ammaanka ee ku dhow dhow dowladdaasi Masar. Waxaa lagu yiri dhoolatusku waxa uu diri doonaa fariin cad oo ku saabsan sida ay nooga go-an tahay iskaashiga iyo ilaalinta Soomaaliya. Waxa ay macnaheedu noqon doonaan wax ka badan keliya dhoolatus dagaal, ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha ammaan ee dalkaasi Masar oo ay xiganayeen warbaahinada qaybtood. Soomaaliya iyo Masar ayaa dhowaan gaaray heshiis dhanka difaaca ah, iyadoo oo bilowday qorshe ay ciidamada Masar uga qayb noqonayso howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya. Xogta dhoolatuskani wadajirka ayaa soo baxaysa maalin uun kadib markii Qaahira ay sheegtay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay u gudbisay qoraal ay uga hortimid waxa ay ugu yeertay siyaasadda halka dhinac ah ee Itoobiya ku wajahday biyo xireenka Abay. Qaahira ayaa diiday in Itoobiya kusii socoto dhammaystirka dhismaha biyo xireenka Abay iyo buuxinta kaydkeeda, iyadoo oo aan lagala tashanin Masar. Si kastaba ha ahaatee, dhoolatuskani ayaa u muuqda mid muujin kara inuu sii kordhin karo xiisadda u dhexeysa labada dal ee Jaamacadda Carabta ka tirsan iyo Itoobiya, sida ay saraakiisha ammaan u sheegeen wargeyska The Nation. Madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiis Eritreyana waxa ay ku kulmeen waddankaasi Shiinaha.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo dhiggiis Eritrea Isaias Afwerki ayaa kulan docoodyo ku yeeshay magaalada Beijing ee dalkaasi Shiinaha, oo shir weyn ay uga qeyb galeen labaduba. Kulanka labada madaxweyne ayaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa xoojiyey ahmiyadda iskaashiga dagaalka lagula jiro argagixisada iyo sare u qaadidda danaha istiraatiijiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Beijing ee caasimadda dalkaasi Shiinaha, halkaas oo uu kaga qeyb galayo shir madaxeedka Afrika iyo Shiinaha oo dhowaan ka furmaya halkaasi. Shirkan oo muhiimad weyn u leh xiriirka labada dhinac ee Afrika iyo Shiinaha ayaa lagu gorfeyn doonaa iskaashiga dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga, warshadaha, caafimaadka iyo weliba amniga. Waxaa xusid mudan in shirkaasi uu ka qeyb galayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, xilli uu taagan yahay khilaaf adag oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana suurtagal ah in kulamo ay Shiinaha ku dhex maraan dhinacyadani ama ugu yaraan erga ka kala socota. Sidoo kale shirkaasi waxaa ka qeyb galaya oo mid ka mida uu gaaray Beijing madaxweynayaasha Masar iyo Eritrea, oo sida Soomaaliya uu khilaaf qarka u saaran gacanka hadal kala dhexeeyo Itoobiya, waxaana socda isku day qaar ka mid a madaxda Afrika ay ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan dalalka gobolka ee khilaaf ku hareeyay. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay diyaar garow adag ugu jiraan difaaca dalkooda. Xiisadda ka taagan geeska Afrika ayaa cirka isku shareertay, iyadoo aada looga cabsi qabo dagaal ka dhaca gobolka. Soomaaliya iyo Masar oo iskaashanaya waxay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen gobolka oo la filayo in ciidamo Masar ay soo gaaraan Soomaaliya, halka Itoobiya ay ciidamo badan soo dhoobeen xadka, gaar ahaana gobolka Soomaalida oo ay Itoobiya naawileyso inay ka difaaci doonto gobolka haddii uu yimaado weerar ishuwan oo uga yimaado dowladaha Masar iyo Soomaaliya oo iskaashanaya. Abaabul iyo diyaargarow adag ayay ku jirtaa Addis Ababa si ay uga hortagdo wax ay ugu yeertay duulaan uga imaan doono Masar. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabay bariga dalkaasi, gaar ahaana deegaanada Hararida iyo deegaanka Soomaalida oo ay ku yaalaan saldhigyada ugu waaweyn ee bariga Itoobiya. Sidoo kale waxaa socda abaabullo iyo diyaargarowga xuska aasaaska xerada bari oo xuskaasi Itoobiya ay ku beegtay xilligani xasaasiga. Haddaba taliyaha saadka ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay ka diyaar garoobeen dhanka saadka, islamarkaana ay xilli kastaaba diyaar u yihiin difaaca dalkooda, cadow gude iyo mid dibadeedna ay isku si u burburin doonaan sida uu ku dooday. Jenaraal Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu abaalmarinayay saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya iyo askar ku dhaawacantay howlgallo dhacay ayaa waxa uu sheegay in waaxdooda saadka oo ah ubuucda ugu muhiimsan ciidanka ay ka diyaar garoobeen dhinac kasta una dhammaystiran yihiin saadkoodu. Waxa uu sheegay janankani haysta waaxda saadka in ciidankoodu diyaar u yihiin fulinta howlgal kastoo lagu difaacayo dalkiisa Itoobiya. Marka laga yimaado abaabulka iyo diyaargarowga Itoobiya ugu jirto dagaal, waxaa ka socda bariga dalkaasi abaabullo xoogan oo ay ugu dhiila qaadayso gobolka, iyadoo ciidamo badan ku daabushay xadka, halka ciidamadii ka soo baxay gobolkaasi Hiiraan ee qeybta ka ahaa howlgalka ATMISna lagu hakiyey degmada Feerfeer saldhig ku yaala. Dhanka kale, warbaahinta gaashaandhigga Itoobiya oo warbixino ka diyaarisay deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay in ciidanka deegaanka iyo militariga oo wada jira ay heegan u yihiin difaaca dalkooda. Taliyaha ciidamada deegaanka Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe iyo hogaanka nabadgelyada deegaanka Dayib Axmed Nuur oo warbixinta ay kusoo qaateen ayay ku sheegeen inay diyaar u yihiin difaaca Itoobiya, naftana u huri doonaan. Sidoo kale ciidamada Itoobiya waaxdooda barigana ay abaal weyn u hayaan maadaama ay garab istaageen, haddana u diyaarsan yihiin inay sii garab joogsadaan. Marka laga yimaado Ciidamada militariga Itoobiya ee kusii qulqulaya deegaanka Soomaalida. Waxaa jira qorshe ay Itoobiya ku diyaarinayso kumanaan askar Soomaali ah si ay uga qayb qaataan howlgal kasta oo ay Itoobiya ka fuliso meel ka baxsan dalkeeda. Ciidankaasi Liyu Booliiska deegaanka 75% waa ay kala yaaceen, wayna ka yaaceen deegaanka oo maanta maamulka deegaanku gacan uguma jiraan ciidan isku aadan, balse inta hartay iyo ciidamo cusub oo ay qorteen bilihii ugu dambeeyeyna ay tababarayeen ayay filayaan inay dabka geliyaan oo ay ku wajahaan Soomaaliya. Xiisadda ka taagan Geeska Afrika cirka ayay isku sii shareertay, waxaana Soomaaliya iyo Masar oo iskaashanaya ay dhowaan qaban doonaan dhoolatus wada jira, walow xilliga rasmiga aan weli la shaacin, taasoo walaac xor leh kusii abuurtay Itoobiya. Dhoolatuskaas wada jira ayaa la filayaa in Masar iyo Soomaaliya kusoo bandhigi doonaan badda, beriga iyo hawadaba. Ugu dambeyntiina, gobolkaasi Amxaarada waxaa sii kordhay afduubka ay geysanayaan maleeshiyaad hubeysan. Waxaa shalay magaalada Gondar laga helay meedka gabar 2 jir ah oo lagu magacaabi jiray Nolawit Zegeye, kadib markii la afduubtay 5 maalmood ka hor, taasoo dhalisay carab ballaaran oo dadweynaha ka yimid. Dadka deegaanka ayaa soo sheegay in laba qofna lagu dilay magaaladaasi Gondar maalinnimadii shalay kadib dibadbaxyo ballaaran oo ay dadku dhigayeen. Wararka ayaa sheegaya in Nolawit ay dileen kooxihii afduubtay. 28-kii bishiina gudubtay ee Agost ayaa lagu afduubtay gabadhaani meel u dhow xaafadeeda, waxaana maleeshiyaadkii afduubtay ay dalbadeen lacag madax furasho ah, waxaana aabbaha dhalay gabadhaani yar ee la dilay ay la sameeyeen xiriir ay ku dalbanayaan lacagtaasi madax furashada ah, iyagoo ku hanjabay hadduusan deg deg u bixin lacagta inay dili doonaan gabadhiisa. Sida ay sheegeen ehelada gabadha yar ee la dilay, markii hore kooxda afduubka geysatay ayaa dalbaday lacaga ka badan 1 milyan oo bir, walow markii dambe ay eheladu bixiyeen lacag gaaraysa 200,000 oo bir oo ay soo qaaraameen. Balse waxa ay qoysku ku argagaxeen halkii ay ka filayeen gabadhoodii oo caafimaad qabta ayaa lasoo dhigay meel bannaan meydka gabadhooda. Argagax badan ayay arrintaasi ku abuurtay dadka deegaanka, waxaana isqabsaday mudaharaadyo waaweyn gudaha magaaladaasi Gondar oo ay dadku ku dalbanayaan in cadaaladda lagu soo dhaweeyay arxanlaawayaashii dilay gabadhaasi yar. Waxaana booliska gobolka ay sheegeen inay xireen 30 qof oo la tuhmayo inay arrimahaasi ku lug lahaayeen, welina ay ku wadaan baaritaano dheeraad ah. Afduubka gobolkaasi Amxaarada ayaa kordhay bilihii ugu dambeeyey, waxaana maleeshiyaadka geysanaya ay sii kordhiyeen falalkaani kaa oo kusoo noqnoqday gobolkaasi Amxaarada. Maamulka gobolkaasi Amxaaradu waxa ay sheegeen inay qaadeen tallaabooyin ay arrimahani wax uga qabanayaan, balse aysan weli ku guuleysan inay soo afjaraan maleeshiyaadka ku kacaya ficiladan guracan. Isbuucyadii ugu dambeeyey way kusoo badanayeen afduubka ay geysanayaan maleeshiyaadka hubeysan, waxaana ilaa iyo hadda la diiwaan gashay in ka badan 100 kiis oo afduub ah oo inta badan madax furasho lagu sii daayay dadkii la afduubtay, kuwaas oo ka dhacay gobollo dhowr ah oo deegaankaasi Amxaarada ah. Horey gobolka Oromiya ayuu uga taagnaa afduub la mida kan oo ay geysanayeen maleeshiyaad hubeysan oo Oromo ah. Shacabka Itoobiya, gaar ahaana gobolada Amxaarada, Oromiya iyo Tigrayga, badankiis hubkii ayaa u gacan galay, taa oo loo aaneynayo falqaladaha amni ee ka taagan deegaanadaasi. Si lamid ah gobolka Tigraygu waa ay kusoo noqnoqdeen afduubkaasi. Oromiya waa looga maara waayey, haddase waxay aada uga taagan tahay Amxaarada oo ay sii kordhiyeen maleeshiyaadka hubeysan afduubka ay u geysanayaan dadka, lacago madax furashana ay uga dalbanayaan. Waxaase sidoo kale sii dheer dagaalka ka socda gobolkaasi Amxaarada oo jamhadda Faano ay guulo waaweyn ka gaarayeen maalmihii ugu dambeeyey, waxaana ay gacanta ku dhigeen maalinnimadii shalay magaalada Matama ee dhacda xadka, taa oo ku qasabtay Suudaan inay soo xiratay xadkeeda. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waanaga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiso leh. Nabadgelyo.